Isha ay kugu fiirinaysaa waa il dareen, cid kastana ma fahmi karto, laakiin waa farqiga ragga iyo dumarka udhexeeya. Taas intaasba isagoo u ah ayaa ubad meesha imaa waayey. Xaq ayuu u leeyahay inuu aabbo noqdo hadduu Ilaahay ubadka keenayo. Banaanka inta keeno uu ayadaa qaladka iskala ilmo waa dhali karaa. Aniga ayaa ummadda tusaaya inaysan waxba iga qaldaneen, laakiin ayada ayaa waxaan tusaaya ummadda inay wax ka qaldan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan wanaagsan, kulanti wanaagsan, see tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warama? Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Hadduu Ilaahay Ramadaankan kuu gaarsiiyey sideeda camal caafimaad iyo kheyr iyo barako, alxamdulilah dheh. Waay dad badanoo waxaa jira jeclaa inay Ramadaankan soomaan, laakiin waqtigii iyo duruufihii u saamixi waayeen. Dad badanoo waxaa jira xanuun sariirta la saaro bishaan Ramadaan la soomi waaye ugana faa'iideysan waaye. Laakiin adigu dad caafimaad qabtay bishaan Ramadaan, alxamdulilah dheh, aadna soontay. Ilaahay mahadiisna waxaa ah haddaadan waxaad kusii afurtay aa haystid oo maanta afurkaada uusan walwalkaaga jirin, waxaa ogaataa nolosha 80% dad dunida jooga noloshooda inaad ka duwan tahay. Haddaa hooy haystay aad seexatid, cunto aad cuntana aad haystid, waxaa ogaataa 85% dadka dunida jooga inaad ka nasiib badan tahay. Haddiiba aad lacag sii haystid oo maanta wax walwal aadan ka qabinna, mataqaanaa lacag Ilaahay ku siiyey kugu filan oo yar oo maalin nololeedkaada aad ku maaray kartid bili aad u baahnayn, ogow 90% dadka dunida ku abuuran jooga ayaad ka nasiib badan tahay. Marka nimcooyinka yaryaraan haysano waa inaan markasta isxasuusino, ma hadda Ilaahan uga mahad celino. Haddaba daawada, subax wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa Ramadaan wanaagsan iyo caafimaad meel kastoo joogto. Bisha waa bishii raxmadda iyo barakada. Waxaan rajaynayaa oon rabaa inaan fikirkay ka dhiibto gabadhan iyo wiilkan aan backgroundkayga dambe soo saari doono halkaan saaran. Wiilkan iyo gabadhan, horta dadka Soomaaliyeed haddaan nahay waa inaan mid ogaano oo aanan ka tanasulin. Waana mid aniga nolosheyda igu muhiimka ah oon jecelahay. Qofka wax waa inuu wax uu sheego. Aniga nolosheyda waxa igu muhiima xorriyad u hadalka. Qofka inuu aragtidiisa dhiiba karo, inuu waayo aragnimadiisa dhiiba karo, inuu xorriyadiisa ka hadli karo, walow uu aniga xataa hor fadhiya i dhaliilayo, laakiin inuu qofkan yahay qof asagu ka hadlayo xorriyad u hadli kara. Qofka inuu xorriyad u hadli karo, inuu dareenkiisa cabiri karo, inuu siduu asagu wax la tahay uu sheegi karo, aniga aad ay agti important uga tahay, muhiimad gooni ayay ii leedahay. Waana waxa dadkeena ka maqan, waa isdabayaaca. Heblaaysa uga hadli weysa waa lagu soo ataagaa, haddii hebels wuxuu sheegi waa lagu sheegi waa lagu soo ataagaa. That's why dadkeenu xorriyadda hadalka inta badan ma haystaan. Waana tan aniga iigu muhiimsan, inaan haddaa ummadda dhanka fikri duwanaado, aniga nafteedana qalad uma arko, ummadda kale wax igama gelin, laakiin qofka bini'aadanka rabitaankiisa wuu ka hadli karaa. Marka wiilkan anigu marnaba ku dhaliili maayo rabitaankiisa. Meel dad badan ay ku dhaliileen rabitaankiisa, aniga ka Xamdi ahaan wiilkan rabitaankiisa iyo fikradiisa asika dhex guuxaysa kuma dhaliilaayo. Okay, gabadha ayaan usoo noqonaya ayadana. Gabadhuna iyaduna sidoo kale, ayada ayaa xorriyadeeda wiilkan ku guursatay, rabitaankeediina ku guursatay, rabitaankooda ayayna ku wada joogaan. Anigu dhaliili maayo asaga, ayadana dhaliili maayo. Laakiin hal kamide waxaan rabaa maanta inaan ini dareensiiyo farqiga u dhexeeya dumarka iyo ragga. Waxaan rabaa inaan dumarka Soomaaliyeed u sheego inay dantooda gartaan. Laba shaay hadday dumarka Soomaaliyeed ay bartaan, oo gabadhan ay igu soo riday, labo hadday dumarka Soomaaliyeed bartaan, way guuleysan lahaayeen. Kow, gabadha Soomaaliyeed, horta aniga horaan uga hadlay, waxaa jira codkayga oo firaal noqday. Anigu qof bili aadana qurux iyo lixaad iyo lacag iyo baasaboor ha lagu doorto maba aaminsaniba. Waxaan aaminsanahay qofka shaqsiyadiisa ku dooro hadduu rabi jiis ha ahaadee. Laakiin taasi waa fikradeyda. Mid kaloon aaminsanahan way jirtaa oo gabdhaha Soomaaliya hadday labadan maanta qoro, hadday kuu suurta gasho labadaasi, guul ayaa gaari doontaa. Ta koowaadoo ah, maalintii aad guursanaysid adigoo lugahaada ku istaaga guurso. Ha u guursanin qofka aad guursanaysid inaad baahi uga baxdid. Ha u guursanin lacagtiisa oo haysto, hana u guursanin quruxdiisa oo haysto. U guurso micno guurka uu leeyahay. U guurso adigoo diyaara guurka. Ogaawna micnaha guurka uu leeyahay. Sabab aad u guursatana ha jirto, laakiin lacagtii quruxda labada way dhammaadaan. Maalintii aad guursanaysa waxaad guursataa adigoo isku filan oo ninka kusoo guursanayo uu og yahay hadduu biri albaabkaas ka baxo inaadan u baahnayn, uu og yahay inaad ka maarmi kartid, noloshaadana aad maaraysan kartid. Dunida gabdhaha joogee Soomaaliyeed 70% waa gabdho ku hoos nool raggooda oo gacanta u hoorsada. Taas ayaana waxaa keenta bahdil badan iyo xanuun badan iyo dhibaatooyin badan oo muuqaalo kasoo samey doono, oo waxaan samey doonaa muuqaal aan kula hadli doono si qaasa ragga Soomaaliyeed. Maalmahan gabdho badan ayaan dhegadhegeeya hun dhegeystaa.
Dhibaatada ugu weyn ragga Soomaaliyeed ay sameeyaan ayaan rabaa inaan kala hadlo haddii Ilaahay ii suurtageliyo. Laakiin waxaad ogaataa qofka aala nooshahay hadduu ku ogyahay inaad u baahan tahay inuu yahay barta uu kaa ataagi doono. Laakiin qofka la nooshahay hadduu ogyahay inaad shuraaka tihiin oo aad wax isku darsateen, maanta hadduu intiisa kaala baxana aad in aad ku buuxsato adigu aad haysatid odan qofkaan aad u baahnayn, ogow qofkaasi lagama yaabo inaad asaga adigu aad inta badan iskhilaaftaan. Haddaad iskhilaaftaan wuxuu ogyahay inaad ka maaratid, markasta waa mid xalka u diyaara. Laakiin qofku markuu ku ogyahay inuu asagu alle kasta oo ku quudiyo hoostiisa ku nooshahay, waxaad ogaataa caqabada ugu badan halkaas inay kaaga imaan doonto. Ta ugu horeysa, ha guursan adigoonan waxbaran shaqaysanna. Haddaa rabti shaax kari, haddaa rabti yaanyo gur, haddaa rabti kabaha casay, haddaa rabti banaanada xaaq, laakiin adigoon dhaqaale meelna kaa soo gelaynin, waxna baranin oo waxbarasho ma aadan haysanin, at least wax yar xataa ilaahu may cilaan aad marisay ahaato, wax yar oo noloshaada beri ku dabara kartid. Please, si kastoo ninkaagu taajir u yahay, ogaaw qofkaani waa qof bini aadan, xolihiisana asagaa iskale. Tan labaad, gabadha Soomaaliyeed markii la guursado waa gabadha keliya ee ninkeeda ayadoo faqriya intuu guursado uu taajiro. Gabar Soomaaliyeed inta ninkeeda soo taajiro guursado uu faqriya aaday u yartahay. Gabadha Soomaaliyeed ninkoo faqiiray guursanaysaa, ninkaygaan siini, ninkaygaan kabi, ninkaygaan dhisi, xaaji noo shaqeey, xaaji noo yeel, xaaji noo baro, xaaji noo samaysay u leedahay, ayaduna aysan shilin ay ka baahan tahay asi uu kabayso. Maalinta uu bulaalo baxo geedka miro dhaliyo, meeshuu isdhihi lahay mirahan qofkii abuuray ee biyaha waraabiyey ee biyaha ku shub, mirihii waxaa laga yaabaa 50% inay gabar kala gurato. Gabadhi kale markay guriga daaqadii kasoo gasho, gabadhii mirahan abuurtay niyad jab iyo xanuun iyo xasuuso hore dartood ayay gurigeeda uga carartaa. Mid aanan usoo dhafrin, laxaw jacaylna aysan ka haynin, wax dhibaataana u badan ayaa mirihii gurata. Marka ninkaaga inuu horumar kula gaaro anigu kama xumi, waa wax wanaagsan. Laakiin ninkaagu markuu tilaabo qaado adiguna tilaabo qaad. Maxaa adiga kuu diida horumarka? Waa muuqaaladii ugu hore ku jiray. Maxaa adigu gabadha Soomaaliyeed u tahay jaranjarta horumarka lagu koro? Markii la korona madaxa inta looga istaaga taxadka hoose la geeyo. Adiga iyo ninkaagu wax wada barta, adiga iyo ninkaagu wada shaqaysta, adiga iyo ninkaagu wada horumara. Ninkaaga inaad adeecdid waa wax aad u wanaagsan, laakiin ninkaagu inaad cuntana u karidid, jikadana ugu jirtid, asaga aad horumarkiisa keliya ka shaqaysid, asaguna maalinta uu horumaro asaguna intaas in la ago abaalcelina kuu samaynin oo mid kale daaqada kasoo geliya, adiguna inta adkaysi yeela wada ila qof soo kadeed maa tahay aad bannaan ku baxday mirahaadii la kurto, taasi cid xaq kuugu leeyahay ma jirto, diin iyo dhaqanba. Waa dhaqanka Soomaalida mooyaane diinteedu ma qabto, xaqna kuugu malaa ninkaagu. Laakiin ninkaaga inaad adeecdid wanaagsidna xaq ayuu kuugu leeyahay. Ninkaagu horumarka uu gaaray ood asaga gaarsiinaysid, adiguna isgaarsii, asagana gaarsii, wada horumara, wada tillaabsada, waxna wada barta. Okay, tusaale ahaan marka familigan maanta hadalkan aan tusaalaha uga soo dhigaa waxay tahay, gabadhani aad arkaysiin wiilkan ayay guursatay walaalkeeya, waxay u noqotay gaarigiisii, gaadiidkiisii, waxay u noqotay darawalkiisa qaaska, waxayna u noqotay kalkaaliyihiisa qaaska, waxay u noqotay dhakhtarkiisa qaaska, waxay u noqotay ilaaliyihiisa qaaska, waxay u noqotay xanaaneeyihiisa qaaska. Intaasba isagoo u ah ayaa ubad meesha imaa waayey. Xaq ayuu u leeyahay inuu aabbo noqdo hadduu Ilaahay ubad ka keenayo. Dadkii ayaa asagii ataagay, waa ogahay, uqdad ayuu ka qaaday, isbitaalkii ayuu tegay, wuxuu soo ogaaday inuusan ciladu asaga ahayna gabadha tahay. Okay, way noqon kartaa, laakiin anigu tan aan ka dhiidhiyey dadku aysan ka hadlayna waxay tahay, adigoo shaatigaaga dhaqanaya, adigoo raba inaad adigu istustid ummadda, inaad adigu ilma dhali karto, Ilaahay ilma kursiinayo, adigu waxba kaa qaldaneen, ma qasabaa inaad kalkaaliyahaaga, dhakhtarkaaga, xanaaneeyahaaga, hooyadaada maanta lugaha aad ku taagan tahay gabadha inaad ummadda tustid meesha ay ka jilicsan tahay Allah subxaana watacaala qadartiisa, inaad ummadda toosh ugu ifsan ma ku qasban tahay? Yaa kugu qasbay intaad meediya imaatid inaad ummadda u sheegtid? Taas micnaheedu waxay tahay aniga ayaa shaatigayga dhaqanaya, aniga ayaa ummadda tusaaya inaysan waxba iga qaldaneen, laakiin ayada ayaa waxaan tusaaya ummadda inay wax ka qaldan yihiin. Taas waa aan la yaabay, anigu aqligay geli waaya taasa. Inuu wiilku ilmo rabooda ilama qaldamin, inuu xaas kala samaystana ilama qaldanin, dareen u yahay Allah subxaana watacaala aan u baneeyey. Laakiin tan ila qaldantaa waxay tahay inuu gabadhii banaanka inta keeno uu yidhaah ayadaa qaladka iskalan, ilmo waa dhali karaa. Qasab miyay kugu tahay? Ma ku qasbaneed? Haddaad rabtid inaad xaas kala guurso adoona cidna la wadaagin sababta ka dambaysa inaad xaas kala guurto, aad guursan kartee. Laakiin qasab maaha inaad banaanka soo dhigtay gabadhan maskiinta waxa ayada ka qaldan.
Isha ay kugu fiirinaysaa waa il dareen, cid kastana ma fahmi karto, laakiin waa farqiga ragga iyo dumarka udhexeeya. Taas ogaaw. Adinku weligiin ma aragteen wiil Soomaaliyeed oo gabar wheelchair ku fadhisa u qubeynaya, physiotherapy u sameynaya, u shanlaynaya, dhareerka tiraya, wada sida? Adigu weligiin indhihiina ma saarteen. Taasi ma dhici karto. Laakiin gabadha Soomaaliyeed waa gabadha awooda hadduu curyaan yahana inay qaadatay, xambaarsato, ay xataa quudiso. Haddana Ilaahay amarkiis markuu wax yar oo ayada ka qaldan u arko oo banaanka soo dhigaayo. Waxyaalaha aan la yaaba ayay kamid tahay. Ka tagna kuma lihi, la joogna kuma lihi, laakiin wiilkan waxaan u sheegayaa inuu yahay qof aanan bini aadan ahayn. Waxyaalaha uu sameynayana inuu ka fiirsado. Dadku naag buu damcay dhaqtar, war naag waa damci kartaa, waadna guursan kartaa, ayadoona wax ka qaldan inaadna guursan kartaa. Alla subxaana watacaala ayaana kuu baneeyay, anuu Ilahay kama soo horjeesan karo. Xagga idhig. Laakiin tan aan ka xanaaqaa waxay tahay, miyaad ku qasbantahay inaad banaanka soo dhigtay gabadha dhaawaceeda adigoo shaatigaaga nadiifsanayo? Maanta anoo isnadiifinayo, ooma iyo saabuun isku wada, inaan mataqaanaa aan qofka kalena wasaqda ku shubo, waa dhaqamada Soomaalida. Walaa haddaad guursanaysan aday private ku tahay, hadday gabadho xanuunsta ayaday private ku tahay, noloshaaduna aday private ku tahay. Kumana qasbinidan ummadda la wadaagtid. Ataaga iyo dhaawaca iyo xanuunkaad ummadda u geysataan Soomaaliya si aadna fahmin ayaad maskaxda uga dishaan. Stop walaalo, waadna ku qaldantay, waana aad ku qaldan tahay. Annaga inaad nagala tashtidna waaba qalad, waayo annagu taad qabtana ma nihin, adigana kuma nihin. Qasab maaha taasi. Waad guursatay, xaas kala u baahda, waan guursadayaa dhihi karti. Qasab miyaa inaad gabadha banaan dhahday anugu waa dhali karaaye, meesha dhakhtarkan waxaan ku dhihi naa kale ma guursan karaa, misbaraawe karaa? Xaqa u leed inaad aabba noqoto, waana wax aad u macaan, laakiin xaq uma lihid inaad gabadha meelaha ay ka jilcantaad banaanka soo dhigtid. Haddaba dumarow, anigu inay maleeyahay ninku guursada lacagtiisa iyo maalkiisa, laakiin waxaa ini leeyahay inta aad ninka qabtaan dantaadana fiirso, dantiisana la fiiri. Hadduu kaa diido inuu isagu dantiisa fiirsadana, adigu taada fiirso, kuma qasbanid. Weligeen ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo horumar gaartay oo nin qabo, oo inta halkaas banaanka martay horumar gaartay oo nin leeyahay, intay qabay ayay ugu jisaartay? Ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed guriga waxay soo gashaa asagoo maran, ayada ayaa gacanteeda ku buuxisa, asagoo buuxa ayayna boorso dhararka qaatayo baati u badan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Halkan ayaa muuqaalkay kusoo gabagabeynaya. Waa Xamdi Hamidi Kooro kule. Taasi waa fikradeeda, anigoona cid ku ataagin. Wixii dambiya uga dhacna shaydaan nafteedii ka ahaayeen. Waxaan ka codsanaa channelkeena subscribe gare, muuqaalkan iyo ilaa garaysid. Waqtigan ayaa iskuul socdaa, diyaara ahay. Waa 7:15 subaxnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.